Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa qado baastaldaata iyo hilib ari aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe iyo share iyo like iskugu dara adinkoo aada u mahadsan. Marka horeete hilibka biyo kusoo kariyey. Waxaan rabaa hilibka inaan marka horeete shiilo, oon qudaar qudaar yar ku daro oon shiilo, kabacdina aan suugadeena iyo baastadeena karsano. Marka soo dhawaada. Halkan hilibkaa kusoo qaatay iyo basal yar kusoo daray, xawaajiyaal yar yar kusoo dardaraya, wax yar yar iyo soya sauce kusoo daray. Marka intaas rabaa inaan ku shiilo, iyo kaarood iyo barbarooni ayaan kusoo shiilaya hilibka si uu dhadhan u yeesho. Marka hilib aada u badan maaha, laakiin intaas ani aan rabay aan markaa oon karsanayaa. Marka waxaan rabaa inaan baastaldaato ku waxeeyo. Baastaldaatada mar hore channelkeyga wax badan way ku jirtaan umaleynaya, iyadoo chicken ah, iyadoo hilib caadi ah, iyadoo maxaa la dhahaa hilib geel ah oo aan kusoo oo kalaan kale kusoo sameeyey. Marka maantana waxaa iska jeclaystaba inaan maadaama karsanayno oo karinayo qadadii aan kusoo daro, maxaa la dhahaa, aan iska soo duubo. Marka maadaama maalmahan aan maqnaa, haddana inaan gogoyitaanka bilaabaan diidayay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan hadda intaan markaan hadda ku daray, waxaan rabaa inaan sameeyo insha Allah daboolka inaan saaro wax yar uu markuu soo huuro oon ka bibixiyo insha Allah. Waan ka bixinayaa, isla digsiga naftirkiisa sii isticmaali doonaa oo waxaan ku sameyn doonaa suugada. Marka insha Allah isla socono. Hilibkeena caraf iyo macaan iyo dhadhan buu noo yeeshay. Marka horaan si fiican usoo kariyey, pressure cookerkaa kusoo kariyey. Marka inuu kala dhacdhacana ma rabo, laakiin hilibka aada u bisil yahay. Marka waaba bixinaya, saxanaan ku bixinaya, gooniyaa u dhiganaya. Waxaan sameynaya oo kaleete oo saaraya, maxaa la dhahaa, suugadaan karsanayna insha Allah. Marka aan isla socono insha Allah. Intan markaas saa usoo bixiyo, waxaan kusoo shubayaa digsiga saliid yar. Saliidda usoo kordhinaya, saliidda oo hilibka aan ku shiilay wax yaraa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo shubayaa basal yar, basalaan kusoo shubayaa, maxaa dhihi jiray, yaanyadii oo soo shiiday ayaan kusoo dhex darayaa. Marka insha Allah isla socono. Yaanyadii waa soo shiiday, waan kusoo dhex daray. Waxaan kusoo dhex darayaa shiishiid, hal xaba yaanyo shiishiida kusoo dhex darayaa. Marka insha Allah isla socono. Waxaa waaye step by step waa cuntada. Hal mar cuntada dee, maxaa la dhihi jiray, laguma wada daraayo wax walba, qeyb qeyb in lagu soo daro waaye. Laakiin maxaa la dhahaa, caraf carafta waxyaabahaasa hal meel haddii aad ku diyaarsan karto lagu diyaarsadaa. Haddii aa maanta dhan qof xabad soo qaad, xabad soo qaad aad tahana, dee ayadana waa meesheeda. Laakiin ani inta badan waxaan jeclaa inaan hal meel intaa kusoo diyaarsado aan gab kusoo siiyo. Marka shiishiida markaan ku daro, si fiican iskugu walaaqo, waxaan kusoo darsanayaa marka waxyaabihii kale oo carcarfaayay oo carafta aan ku talagalay ayaa kusoo darsanayaa. Marka isla socono insha Allah. Paprika hadda kusoo daray. Waxaa kusoo darsanayaa xawaaji burbuur wax yar ah. Waxaa kusoo darsanaya kalete maraq digaaga oo Rensooga oo qudaarta ka sameysan iyo cusbo yar, toon iyo kabsar caleen aan isku soo shiiday, ayadane ogooni usoo tumay. Intaas waan ku daraya. Marka insha Allah isla socono. Kabacdina waxaa usii dhiman intaas oo usii dheer kaarood aa soo hoolay. Markaan hadda waxyar usoo karo, kaarood aa soo hoolay aan ku dari doonaa insha Allah. Marka wax kaleeta hadda ma dhino, kaaroodkaas aa u dhiman. Marka baastadeena gooni aa u dhiganaya. Waxaa iisii dhiman baastadii, biyaha baastada dabka saaranaya. Hadda suugada waa kariyey, baastada ay dhiman. Marka insha Allah baastadana waan soo karsanaya, aan isla socono. Baastada biyaheeda way ii karkareen asxaabiga, cusbaa kusoo daraya, baastaa kusoo daraya. Baastada waxaan rabaa 3 daqiiqa bas inay dabka ii saarnaato.
Yacni aada ma rabo inaan u kariyo, 3 daqiiqa bas hilibka ii saarnaanaysaa, ma rabo inay aada iiga bislaato. Marka baastada wax yar huflee la siiyaa haddii baasta saldaata aa ka rabtid, laakiin sida kaleete caadiga biseelka inta qiyaasta markaas aartaa ka dhigan kartaa baastada. Laakiin sideeda banaanba waxay ku fiican tahay in karniinkeeda la dedejiyo, la dhaqsiiyo. Marka baastada horaa ka dedejiyey, horaa ka qaaday. Marka baastadeydan haddana aan karsanayo maxaa waaye, fiino saa-id waaye. Marka baastada ay kasii fiinasan tahay iyo kasii macaan tahay haddana oo kasii fiican tahay. Marka ani baastada aad ka fiinaha waa aada u jeclahay. Marka baastada hadda diyaara kasoo dhigay. Suugadeeni waxaa umaleysaa wax yar inay yara qalashay. Waxaan kusoo darayaa biyo yar si baastada qoyaan ay igu siiso. Marka sidaasa haddana kusoo waxeeyey, baastadan ku daraya, ku saldaateynaya, wax yaraa ku huurinaya. Marka waa isla arkeena insha Allah. Marka markaan biyo yar ku daray oo soo yar karkariyey yaan baastada sidaas iyada dhan fiina fiina u tahay, soo ma aragtid? Marka oo iyada dhan khafiif, yacni markii ay aada u karto baasta waaweynay noqonaysaa, nahna ma yeelanaysa. Adduunka baastadaasa ugu nabcaani. Marka sidan inaa soo yeelo waayo oo soo walaaqo baastada, suugada issoo dhexgeliyo. Markaas fiican soo dhexgeliyay, barbarooniga kusoo darsaday, aan waxeeda dhan si fiican soo dhexgeliyey, yaa waxaa sameynayaa daboolka yara saaraya si ay u huurto 3 daqiiqo, 4 daqiiqo camal ay usoo huurto, oo huurka u qaadato, oo yacni suugada isu dhexgasho baastada. Sidaasay haddana kusoo dhamaatay baastadeeni. Waan soo guranaynaa qadadeeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aan isla socono asxaabey. Baastada ayada dhan kuleelaan ku dhahay, baasta qabow ma lagu cuni karaa. Sheyga cuntada sideeda banaan horta qabow ma lagu cuno, laakiin sas u qiiqaysa ayada dhan kuleel kaale iska caraftaa kasii daran, macaankaa kasii daran. Marka waan isla socono, qadadeeni waaye, soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, hilibkeena soo saaranaynaa. Qadadeeni saasay ku dhan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha siiye, inta haystana Allaha u siyaadiyo, anagana Allaha noo siyaadiyo, inta xanuunsana Allaha caafiyo. Marka soo dhawaada asxaabi, intaa muuqaalka xoog ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Afar buu nebigu yihi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi, Ilaahay ninka uu siiye gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeegana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso, dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad. Haddaan ta u horaysa sheego, waa qalban shaakiran walisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yidhi. Afartaa qofka Ilaahay uu siiyo nicmadihi adduunka yaallo oo dhan, wixii khayr adduun yaallay iyo wixii.